Axmediyaanahay, Qaadiriyaanahay, inta aan Wahaabiye ka ahaynee dariiqada dunida ku nool oo dhan baan ka mid ah.
Waxay isku dayeen inay ka kalluumaystaan dariiqooyinka dhexdooda oo yacni in ay kala qaadaan Qaadiriye Axmediyo. Waa beenaalayaal, ogaada. Qaadiriye Axmediya waa mataano, yacni waa dad isjecel, weligoodna sidaasay ahaayeen, haddana haddii Alla idmo sidaasay ahaa doonaan. Qofka taariikhda yaqaanana beentaas looma sheegi karo, laakiin dadka aan taariikhda aqoon in loo sheegaa laga yaaba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhawaada axbaabi dhammaantiini. Sida hadda maqtaca daawanayseen, nimankan oo ka mid ah qeyb duruqda suufiyada oo kasoo hadleen qabuuraha Sheekh Suufi ee isku imaadeen ziyaarad laba sheekh, sida sheegeen
Maxamed Guuleed iyo Sheekh Yuusuf Direed.
Oo halkaasi ku sheegeen waxaa laga sheegay in ay been tahay, oo taariikhdii soo tabiyey fadiilat Doctor Sheekh Maxmuud Shibili, ayagoo arrintaasi ku beeninayaan dariiqooyinka in ay isjecel yihiin iyo in ay kala qaateen ijaazo. Bilaahi calaykum, arrintaasi miyay diideysaa in turuqu suufiya dagaal ka dhexeeyey ay isgaalaysiiyeen oo intaasi waxyaabaha taariikhda sheegtay miyay diideysaa hadalka ika ay sheegeen? Jawaabta waa maya waaye. Haddana waxaan leenahay dadkan hadalkoodii waxaa ugu jawaabeynaa dhowr weji ayaa ugu jawaabeynaa, annagoo dadka tusinayno xaqaa'iqda. Wejiga koowaad horta waxaan leenahay, waxaa la yaab leh isla goobtaasi ziyaarada ay ku qabteen ay kasoo hadleen ayagoo beeninayo taariikhda qoran, isla goobtaasi ayay isku qabsadeen ay isku dagaaleen Qaadiriyada iyo Axmediyada. Arrintana ahayd Qaadiriya ay waxay u diiday Axmediye ay u diiday in ay calan ay samaystaan, arrintaasi oo keentay in la isla aado Talyaaniga waddankan joogay oo gar loo kala dhigo labada qolo. Waxaana hubaa dadka xilligaasi joogeen ama goobjoog ahaayeen ee dhalinyarada ahaayeen in ay nool yihiin ilaa xilligan, oo haddaa la raadiyo waa la helayaa dadkaasi. Marka waxaa la yaab leh maanta in ay inkiraan taariikhdaasi sugan oo dagaalkaasi sugan, in ay inkiraan oo dafiraan isla goobtaasi ika ay maaragtay ku beeninayeen. Waa arrin lala yaabo waayo runtii. At least waxaa la rabay meel kale in ay wax kusoo duubaan ayaa la rabay arrintan iyagoo ku beeninayaan, laakiin isla goobtii ay isku dagaaleen Qaadiriye iyo Axmediye in ay imaadaan maanta ay ku beeniyaan taariikhdaasi waa wax lala yaabo waayo. Wejiga labaad.
Soomaalidu nimankaa daraawiishta ah, taariikhda waxaa loo baahan yahay inaan laga been sheegin. Taariikhdu markay dhinac wanaagsan leedahay, dhinac xunna ay leedahay, haddii dhinaca wanaagsan keliya la sheego ee dhinaca xun keli aan laga hadlinin, waxay noqonaysaa taariikhda in laga been sheego. Taariikhda waxaa loo baahan yahay, hadday wanaagsan tahay iyo hadday xun tahayba, waa in la sheego si dadku ay ugu cibro qaataan. Waxa weeye qoladaasi way la dagaalameen isticmaalkii Ingiriiska, 20 sanay la dagaalamayeen. Dhinaca haddii la eego taariikhdeedu taariikh ifaysay ahayd oo gaaladii bay kula dagaalameen, laakiin waxaa jidha haddana inay Soomaalidii laayeen oo dhigooda ay banayseen oo dad masaakiin oo miyi isaga dhaqan oo meel walba joogo, waxay u dilahayaanna ay tahay meelahaas ama Talyaani xukuma ama Ingiriis xukuma, shacabkaa ku nool oo dhanba inay gaalo u arkaan haddaysan la dagaalamayn. Markaa gaalada dad marka waxaa jirta awooday gaalada kula dagaalamaanna aan hayn, cid hadda ayaga abaabushana aanay jirin, dadkaasay ku duuli jireen. 80-aadkii waxaan arkay, weliba intii af Soomaaligu soo baxay ka dambaysay, buug la qoray magaalada Muqdisho, af Soomaali ku qoran. Buuggaas marka waxaa ku qoran laba qasiida. Qasiida Sheekh Cabdullaahi Qudbi uu kula hadlayo, ka waaninayo dadka dhiiggiisa inuu banaysto. Uu leeyahy, war dadku waa dad muslima, qof Ilaahay adeecay leeyihin, mid dambaabay leeyihin, muumin bay leeyihin, in dadka la dilaa ma banaana. Markaasuu tiisii mid ka badan oo cilmiga uu leeyahay, ninku caalim waa ahaa ee weliba bohorta shayrka uu ka hadlahaya, ayuu uga soo jawaabay uu diidan yahay waanadaas marka uu u jeediyey takfiirkaas. Marka nimankaa mararka qaarkood dariiqay sheeganhayeen waa la yidhaahdaa, laakiin waxaa la yaab leh takfiirkaa nimankaa meeshuu uga yimid, inuu laftigiisu Xijaaz tegey oo xataa marka uu bilaabahayey intuu Berbere yimid halganka uu bilaabahayay inuu Maka laftigeeda soo maray waa la sheegay. Laakiin qolooyinka daraawiishta ay takfiirkaasi meesha uu ka soo galay, arrintaasi marka waxay u baahan tahay wax jiro xaqiiqaa bay ahay, laakiin balin ayada laftigeeda la raaco meesha daraawiish takfiirka muslimiintu ay uga timid oo dadka hadda taariikhii dambe xataa ay ku duuleen, muxuu ahaa, Sheikh Weys oo ay dileenoo weliba gabay meelaha qaarkood ay kusoo qoraan waxaa ku jira wuxuu shirki la meereysanayay ku jira hadal. Marka meeshaa marka waxaad garanaysaa in fakar jiro, baciidna maaha hadduu xaggaa xaja inta u tegay soo maray, waxay tahayba takfiirkaasi waa uu jiraa. Marka taariikhdu waxaa leeyahy qofna uma naxariisato, taariikhdu dhankeeda ifahayee wanaagsan.
Iyo dhankeeda mugdiga xun waa in la sheegaa.
Sheekh Muxidiin Ayaanle wuxuu sheegay Daraawiishta oo la ogyahay in ay saalixiye ahaayeen oo Sheekh Maxamed Saalex ay kasoo qaateen ijaazadoodii. Wuxuu sheegay sheekha in ay takfiiriyiin ahaayeen oo weliba hadalkiisii waxaa ku jiray in ay dileen Sheekh Aweys. Wuxuuna yidhi fikir meel oo ugu yimid ma aqaano ayuu yidhi. Wuxuuna tilmaamay in oo Makana soo maray, kolley Xijaaz iyo meelahaasi in oo ugu yimid fikirkaasi ayaa laga yaabaa buu hadal oo noocaas uu dhigay. Marka waxaan rabnaa meeshaas inaan saxno wadaadka. Waxaan leenahay qarnigii 19aad oo Sayid Maxamed Maka soo marayay, xilligaasi cidda ay haysatay waa la yaqaanaa. Waxay ahaayeen ashraafta ayay ahaayeen oo suufiya ayay ahaayeen, iyakaa meesha haysteen, iyakaa ugu awood badnaa xilligaasi. Marka in taariikhda laga been sheego ma aha, meeshaasi waa sixitaan weeyaan. Laakiin wadaadkan ujeediin waa wuxuu ka mid yahay Qaadiriyada ayuu ka mid yahay, wuxuuna sheegay oo qiray in oo dagaal jiray oo dhex maray duruqda suufiyada. Marka in taariikhda laga been sheego ma aha. Wejiga saddexaad waxaan leenahay waxaa yaalo kutub ay ka hadleen taariikhda dagaalada dhex maray duruqda suufiyada, waxaana ka mid ah kitaabka la dhahaayo Nasrulmu'miniin oo Sheekh Shibili soo qaatay. Marka kitaabkaasi miyaa beeninaysiin oo ka hadlay taariikhda dhex martay duruqda?
Waa waxyaabaha dadka dhiigooda lagu banaysto waxaan oo kale. Walaa yurjaa falaaxuhum, liibaantoodana lama rajaynayo yiri saalixiyadaas. Wa cawduhum ila addiin, inay diinka ku soo noqdaan xataa rajo lagama qabo. Sheekh Cabdullahi Qudubi sidaan qoraya, Sheekh Cabdullaahi Macalin Yuusuf Qulunquuluu ku duugan yahay, akaabirta waaweyn oo qaadiriyadu ahaa. Meeshaas marka waxaa ka cad dariiqooyinku inay isgaalaysii jireen, inay dhiig banaysa jireen, wax takfiiri isgaalaysii jireen, dhiigga iyo maalka iyo waxaas inay iska banaysa jireen. Waa duruqu suufiya un waxa hadda aan ku dhex jirno ku yaalaan kitaabkan kan Almajmuucatu Almubaaraka Almushtamila calaa kutubin khamsa ayaa la yidhaha. Kan kitaabkan balaayada ku taalla inaan aragno waa muhim. Wuxuu ka koobmaa majmuuco waaye, shan kitaabuu ka koobmaa: Caqiidatu Ahlisunna Waljamaca mid la yidhaha, Siraaju Dhalaam fi silsilati Saadati Alkiraam, Taxdiiraat Baliiqa tusamaa Bisikiini Adaabixa cala Alkilaabi Annaabixa ayuu ku magacaabay. Ka kale waa Nasru Lmu'miniin cala Almaradati Almulxidiin maca baqiyati axkaami iddiin. Waxaa is leedahay mulxidka uu radina tolow yaa waay, adaa arki doono. Ka kale waxaa la yidhaha Aniisat Alcaashiqiin fi Tadkirati Almuxibiin. Marka meelo dhowr ahaan soo qabanaa si marka aan u aragna bal. Ayb, wuxuu soo qaatay xadiidka nebigu sala allahu calayh wasalam khawaarijta oo uga hadlay oo yamruquuna min alislaam kamaa yamruqu sahmu min alramiya iyo axaadiidtaasuu soo qaaday oo ka hadlay. Qultu, markuu xadiidkii dhameeyey, fiiri wuxuu dhahay marka: ina hada alxadiida, xadiidkan wuxuu yihi, sariixun, wuxuu ku cad yahay, calaa ahli saalixiyati, saalixiyadou ku cad yahay yuu yidhi, liannahum maxaa yeelay yamruquuna min addiin, diintay ka baxaan uu yidhi, biumuurin bay uga baxaan kahiiratin fara badan, ya'tii lanaa bayaanuhaa, caddaynteeda ay noo imaan doonto in shaa Allahu yidhi. Walaa yurjaa falaaxuhum, liibaantoodana lama rajaynayo yidhi saalixiyadaas. Wa cawduhum ila addiin, inay diinka ku soo noqdaan xataa rajo lagama qabo yidhi. Diinka yaa asima iskale marka. Waa Sheekh Cabdullahi Qudubi sidaan qoraya, Sheekh Cabdullaahi Macalin Yuusuf Qulunquuluu ku duugan yahay, akaabirta waaweyn oo qaadiriyadu ahaa. Hahe, marka wuxuu leeyahay walaa yurjaa falaaxuhum wa cawduhum ila addiin, sabab lictiqaadihim ana maa hum fiihi min albaaili huwa caynu lxaqi, baailka ay ku taagan yihiin ay ictiqaadsan yihiin caynulxaqi inuu yahay. Dabcan halkan heyr ayaa nuskhada ku qoran, laakiin macnaha ma iskeenayo, waa caynulxaqi saas inay tahay. Nacam, lanna baailka ay ku taagan yihiin inuusan xaq ahayn waaba sida saxda hadday u haysa lahaayeen mogta, baailkii bay caynulxaqi u haystaan. Wa min almacluumi anahum yaxliquuna ru'uusahum, khawaarijtii buu rabaa inuu ku kabo, ma ogtahay, sida la ogyahayna timahay xiirtaanuu yidhi, maca ictiqaadihim anahu alxaqu inuu yahay, wa tashniicihim calaa man lahu shacr fii ra'sihi, waxay ceebeeyaan buu yidhi qofka madaxiisa tin ku leh. Ayb, wahum jarii'uuna calaa adiyati alculamaai walkibaari, walkabaa'ira qoran, walkibaari dadka waaweyn iyo culummada ayay wuxuu yidhi dhibkooday ku caanbaxeen. Halkaasoo ma arkaysa marka diinta inay kusoo noqdaan xataa la rajayn maayo inuu leeyahay.
Halkaas haddana ka soco safxada 73aad. Tii hore waxay ahayd 56. Safxada 73 waxa uu yidhi: qultu idaa calimta dalika ana haaulaa'i alqowm, qoladan, aladiina khaalafuu almadaahiba, madaahibta khilaafay, dalluu bianfusihim, inay u dhumeen, wa adaluu gayrahumna inay dhumeen, wa min aqbaxi maa takalamuu bihi. Fiiri sida laysugu been abuuranaya, fiiri. Wa min aqbaxi maa takalamuu bihi, waxa ay ku hadleen waxa ugu foosha xun waxa uu yahay qowluhum inay dhahayaan: low kaana rasuulu llaahi xayan, nebigu hadduu noolaa lahay, la akhada, wuxuu qaadan lahaa ijaazata Moxamed Saalix. Sheekhooda macnaha maka joogi, rasuulka hadduu noolaa lahay Maxamed Saalix oo ijaazo ka qaada lahay ayay dhahaanuu yidhi. Ma anaa ma ogin saalixiya saas dhahayso, ma kolley ma ka warqabno. Isaga hadduu arkay iyo hadduu ogyahay iyo hadday kitaabay ku taal ou helay, allahu aclam, iyadana waa faaqiro kale. Wuxuu leey, laakiin qof muslima adigu ma kula tahay inuu leeyahay islaamnimadii qabo inuu dhahayo sheekh markaas Sheekh Maxamed Saalix oo goordhow noolaa Nebi Maxamed isagoo ku daba fayli lahaa oo ijaazo ka qaadan lahaa? Waa waxyaabaha dadka dhiigooda lagu banaysto waxaan oo kale. Fa hadihi almaqaalatu laa yatakalamu biha, isagaaba sheegaya, kuma hadla ila almajnuunu almaqruuru calayhim, kuwa la kadiyey, lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhira, kuwaas waa kuwa acmaashoodu ay burtay yiri adduun iyo aakhiro, wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun yiri, naartay ku waarayaan. Marka wa kam min qabaa'ixa facaluuha min istixlaali dimaa'i lmuslimiina wa amwaalihim, iyagiiba wuxuu ku eedaynaa haddana qabaa'ix badanaa buu leeyahay ay sameeyeen oo dhiigga muslimka ay xalaashadeen, wa amwaalihim iyo maalka muslimka, wa takfiirihim akthara alummati, iyo ummadda badankooda ay gaalaysiiyeen, wa tawasulihim bishaykhihim, iyo sheekhooday ku tawasulaan, lilaqraadi alfaasidati ay ugu tawasulaan yidhi, iyo wagayri dalika mima laa nuxsi, qabaxahum allahu fi daarayni yidhi. Meeshaas marka waxaa ka cad dariiqooyinku inay isgaalaysii jireen, inay dhiig banaysa jireen, wax takfiiri isgaalaysii jireen, inay dhiigga iyo maalka iyo waxaas inay iska banaysa jireen. Waa duruqu suufiya un wax hadda aan ku dhex jirno. Wararkaas marka isagana waxay ku yaalaan kitaabkan.
Wejiga afraad waxaan leenahay iska badaa laba dariiqo kala duwan, waxaa haynaa hal dariiqo oo hal sheekh hoos imaanayaan dagaal dhexmaray ayaa haynaa. Wax kale iska dhaafe, ee Axmediye iyo Qaadiriye iska dhaafe, Qaadiriyada naftirkeeda ayaa waxaa haynaa hal dariiqo ayay yihiin oo hal sheekhay hoos imaanayaan, haddana dagaala dhex maray. Wax la dafiri karna ma aha. Tusaale haddaa soo qaadano, waa isla sheekhaasi Sheekh Yuusuf Direed ayaa isla dariiqadii marata isku dagaaleen. Dagaalkaasna wuxuu ka dhacay Xeraale ayuu ka dhacay, waa shay macruuf ah weeyaan. Wuxuuna dhacay 2017kii meelahaas ayuu dhacay, ummadda dhan way taqaanaa. Marka wax la dafiri kara ma aha. Dariiqada naftirkeedii halka dariiqo ayaa dagaal dhex maray, way isdagaaleen, way islaayeen, way isgaaleysiyeen, dhiigay iska daadiyeen. Arrin la dafiri kara ma aha.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan culamaa Ahlusunnati Waljamaaca ergo aan uga diro nimanka Ahlusunnata Waljamaaca la baxay ee degan Dhuusamareeb, Haraadiga Sufa, inaan u diro baaq, ayagana ergo aan u diro. Tan labaad, waxaan baaq halkaan uga dirayaa dowladda federaalka iyo xukuumadda Galmudug. Tan saddexaad, waxaan rabaa inaan kaga hadlo walaalaha reer Xeraale ee waxa weeye laysku baabiyo, laysku adeegsaday, iyagana inaan baaq aan u diro. Aan ku horeeye Macalin Maxamuud Sheekh Xasanow, waxaan mar aabbahaa baan dhalnay, marna adiga ilmahaagaan dhalnay, marna waxaa tahay tilmiidkii Sheekh Yuusuf Direed oo maantayta diinta lagugu xushmaynayo. Dadka reer Xeraale ayaad ka xambaartay wilaayada aad haysato. Aan ku xasuusiye, Ahlusunnata Waljamaaca markii 2008dii la aasaasayey, waxaad ahayd fadwo ninkii caalimkii fadwada u soo jeediyey. Halkii laga abaabulana anigaan kula hadlaya ayay ahayd 42dii maalinta oo laga soo cayriyey Gurceel, Xamure ay yimaadeen ee Xeraale loo diiday. Aniga iyo ragaan lamidnahay ee reer Xeraala ayaa u kala dab qaadnay 42dii nin ee xertaha Gurceel ka yimid iyo reer Xeraale. Sidaad ula socoto, Cabdiweli Yuusuf Dhagabadan oo Nairobi jooga ayaad waxa weeye taliyihii ciidanka Ahlusunnata Waljamaca ka dhigto abaabulay. Wax walba iska daabaa tiri, halkaasuu ku dhintay.
Waxa ku xigay Yuusuf Isxaaq. Cabdiweli wuxuu ku dhintay Gurceel. Yuusuf Isxaaq wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo, iisheeg, Wabxuu ku dhintay. Waxa weeye Orfana wuxuu ku dhintay, waa la socotaa. Shaafici 15kii ugu horreeyo maanduulayaasha ahaa reexeraalay ahaayeen. Ayagaa hubka u qaatay, ayagaa fadwada waxaysay. 133 wiil ayay ku waayeen. 75 waxaa ku waayey walaalaha reer Caabudwaaq, 123 waxaa ku waayey walaalaha Gurceel iyo Dhuusamareeb degan. Waxaan kuu sheegayaa inta kaleoo korka timid oo Ahlu Sunnata Waljamaca ku timid oo kelimati laa ilaha illah Muxamadu rasuulullah usoo gurmatay iska dhaaf. Billah calaykum, waxaan kuu sheegayaa oo aan halkan baaq uga dirayaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. In badan baan isla soo shaqayna, waana isnaqaanaa. Waxay ku wajahan tahay baaqaygan iyo cabashadaydu Sheekh Maxamed Shaakir, Sheekh Cabdirasaaq Ashcari, Sheekh Saadiq Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cali Nuur Cilmi, Sheekh Guraceel, culammada aan ogahay oo sida ugu dhow dhow Macalin Maxamuud ula shaqaysa. Waxaan idiin sheegayaa, war aayadda idin leh isku baabi'iya oo dadkan isku dila masaakiinta oo ku duula reexalaala waa tee? War maxaa dhiigga ku daadiseen? Ahlu sunnad niman dariiqaha oo suufiyaha halkaa jooga.
Waxaan ka hadlahayaa degmadan Xeraale waxa ay soo martay oo goobjoogga laga ahaa, oon dad maqan iyo inta joogtaba degaanka goobjoog ka ahaayeen, oo ah in urur Macalin Maxamuud iyo Shaakir urur ay isku bahaysteen oo aruursadeen oo degmooyinka horay u weeraray oo dalka gubay, inuu degmadan Xeraale hadda ka hor dumiyey oo isku laayey oo dadkeedii baaba'shay.
Iska daa laba dariiqo oo dagaal dhex maray iyo marka in la imaado maanta oo la yidhaahdo waxba kama jiraan waxaasi oo la daboolo taariikhdii maaragtay la daboolo, mayo, arrintaasi arrin saxsan ma aha. Marka waxaa leeyahay la imaada wax oo caddeemo, la imaada baraahiin, la imaada. Ama inaa isku imaadiin oo keli hadal a meeshaas kasoo tabisaan ama kasoo jeedisaan, taasi ma dabooleyso xaqaa'iqda iyo taariikhda qoran, ma dabooleyso.